Shan dadeediyo hablahabaan ka doortee doonayay guriyo aroos loo dabaaldego, dadku wada ogaadaan, dadku wada ogaadaan. Soo dareen kumaan helin inuu Shiina Culay ku dul wareegayo. Midaan dumarka caashaqay ka caashaqay, midaan dumarka caashaqay. Naftu nacnacda diidee, qalbiguna kasii daran, marna lagama yaabo Shiina Culayna Manaal u tahay. Manaaley, manaaley, ma rarqantaa walaale, mise caqliga waa soo shaqeeya, xoogaa waa is soo kululeys? Shiine wuxuu yahay ku karbaashaynaa. Hadda intuu kula sheekaysanayay gabar buu Nairobi la sheekaysanayay, adiguna ma ogid, ila kumeelgaar baa iska tahay. Gabar buu la sheekaysanaya, asoo kula sheekaysanay gabadhii buu wuxuu ogaaday taleefon buu ka ballan qaaday inuu dirayo iPhone. Nin tagayuu ogaaday, lacag buu dhaqsadiiba qaatay, taleefonkiibuu soo gaday, gaarigii asagoo speed ku wado airportkii tegay. Teleefoonkii markii inuu gabadhii u dhiibo damcay iyo wuxuu maqlay Xaliyoo dhahaya: "Adna Samsung gees jaban baa haysataa, gabar aadan qabinna waxaad u gadaysaa iPhone." Waxaasuu wuxuu ka maqlay khadka. Isla markii wuxuu inayaam adaa ay dhalay, anna Samsung jaban baan wataa, adigana waxaa rabtaa iPhone baa iga sugaysa, madaa ay dhalay, hooyadii aa tahay, naa ay dhaafiyo Xaliyo, orad u tag biyo. Saasuu gabadhii taleefonka lacag uga ceshtay. Lacagtii taleefonkii anagoo jeedno u ceshay shirkadii buu ku ceshay, lacagtii waa ka qaatay. Waa qorqode, waa qorqode. Marka markaasaad dooranaysaa anoo ku doonaya kaa iga dooranaysaa, xaggee laada? Maanoo hadda intuu ila sheekaysanay walaalow buu naagka la sheekaysanay. Alloonaa gogorada alla ku go'do, xaggee la ah? Maba ogeyne naagtee la sheekaysanay. Ma Nairobi naag lacag taleefon u diray? Waxaan ka ogahay ma laha. Teleefoonku iga ilaashaa, meeshaan khadka fiirin lahaa asaas i mashquuliya. Waa wuxuu ku talagalay. Waxaana meeshaa ka cad hadduu naagka la sheekaysanayay anigana uu rabo inuu iga dhigto public bathroom, inuu iga dhigto rabaa. Manaalay, dhegeyso, Shiina Culay wuxuuba ku xun yahay haddaan kuu sheego. Hadda hadday adoy isagoo ku qaba uu nin yiraahdo: "Gabadhaas ka soo fur, lacag baan taaj kugu soo shubayaa," suu soo orday intuu ku yimaado kuleeya: "Warqadaadi waa tan, waa ku furayaa." "War maxaa iga furtay? Maxaa iga furtay?" "Hebel baa ku yiri iska furiye, lacag baa ku siiyay, saasaa kugu furo," kuleeya. Adigu qofkaad guursanaysid waxaa fiican qof aan maskaxdiisa dad kale maamulo inaad guursatid. Anigu waa sida ila fiican. Haddaad adigu asaga ka darnay, saasaa ila fiican. Soo saa kule maa? Saasaa ila fiican walaale. Oo hadda haddii la yidhaha soo fur, ma iska kee furayaa? Ma iska kesidani? Ani waxaan rabaa nin aan agtiisa meeshaan ku qoy inaan ku qalabsanaan rabaa, nin aan ag joogaan rabaa. Ninka hadduu yahay nin lacag kaliya caqligiisuba yahay, aniga iguma fiicna, iguma fiicna. Waana arkaa inuu isqalqaloocinayo, hadalkiina waa iga badiyey. Anuu hadda hadalkiisa haya dhahayaa mar walba arkaa. Mana Shiina Culay wuxuu yahay kaama qarsoona, ma kaa qarsoona. Qof waxaa tahay uu ku neefsaday, waa soo naanaagan tahay. Anigu waxaan ku oran lahaa horta intaa hooyo wacdid saa hadday kaa dhab tahay, hooyadaa intaa wacdid, gabar yar baatay, waxaa tirahdaa: "Hooyo, umurisadii mataqaana ay dhalisay." Danta kugu jirta waxay tahay umurisadii inay taqaano ku dhalisay. Waxa weeye waxay leedahay, waxaad ku dhahaysaa maamo, maamada waxaad ku leedahay, maamada dhalisay waxaad soo weydiisaa markii ay kaa dhalinaysay dhakada ay dhulka igu dhufatay. Waxaa dhici karta faynuustii inay ka dintay maamada iyo umulisada, kadibna xaasidnimo ay dhakada jig dhulka kugu siisay oo meesha dhakada kaa dhaqaaqday, saa darteedna ay usoo naanaagan tahay. Marka hadday maamadu Ilaahay ka baqdo ay sheegto dhinacay dhulka kugu dhufatay, waxaa suurtagelaysa dhinaca kale in madaxa dhulka lagugu dhufto si ay dhakada usoo laabto. Dee aad waxa kuu xun, waxa kuu fiican iyo waxa kuu sanaad u kala garatid. Anu saasaan ku orolaamanaale, bal maamada soo warso sidaad u naanaagan tahay. Aniga waa soo weydiinaya hooyo, laakiinse isma lihi.
Sada meel bay waxa kugu dhufatay, waxaan is leeyahay hadalkuu kaa badiyey. Cuntana hadda ka hor buu isiiyey. Waxaan u malaynayaa cuntadaas in aan cunay inay aan ku jeclaaday oo aan iska dabagalay oo cambuuladaas ay ahayd cambuulo wax kale ah. Saasaan ka baqayaa, laakiinse waa soo weydiinaya. Hooyo waa wacaya, waa saantaa inay nooshahay, waa soo weydiinaya. Hadal badan haan ma buuxsho. Ninkan wuxuu yahay waa ujeedaa Manaalay. Cambuulo dhacday buu ku siiyey, 2 bilood iyo saaid ku jirtay talaagada. Inaad gurigiisa tagtid oo aad cambuuladiisa cuntidna waa ku khaldan tahay. Waxaa weeye nimanka hadda guryahooda haddii la tago, gabdhaha waa boobaanba ama ku booba oo aad waxay qarinaysaa, inkastoo ay dhici karta inuusan ku boobin. Oo ninkaan haddee nafta bacqafiifa ku sidaa haddaad tuurtid oo dhul ku dhufatid, dee gabadha waxay leedahay: "Gurigayga intaa kaa maqnaa maxaa kugu dhex riday? Waa naag baa keensatay." Hadhowna dariskaa dhahaya gabar buu guriga la gelaya oo qeylaa maqlayna, dariskaa dhahaya. Kadibna dee gabadhii way xanaaqaysaa, ninkaan waxaa tuuray adigana tay ogaanaysaa. Isagana marka xoogaagaa uu ku noocnoocsanayo iyo lafihii loo karin jiray baa laga joojinayaa. Kadibna dee intiisa xumeed baa isku imaanaysa. Wuxuu noqonayaa inuu adu iska ka ag fadhiisto, adiguna gabar yar baa tahay. Saacada lafa intaad soo gadid digsi banaanka lama fadhiisan karto. Ninkaas newsiyaanka ah lafa uma karin kartid maalin walba. Anu waxaan ku oran lahaa, Manaalay, ninkaas Shiine waa yahay nin adeerkaya, laakiinse ninka ugu fiican maalahay ku fiicanta. Waxaan ku oran lahaa ani adiga baarakallah. Cambuulu i siiyey, cambuulada wuu ii kululeeyey, talaaduu iga soo saaray, laakiinse ima boobin. Cambuulada waa cunay. Asaa gurigiis ii geeyey. Inuu dhulka igu jiidayo, naagta igu hoos marinayo ma malaynayn. Hadda an waxa ii fiican ninkii ay diideen, kaasaa ii fiican. Aniga ninka abtigayuu ahaa, hadalkuu iga badiyey. Hadda dhankiisa le u liiqliiqanayaa, laakiinse inaan kasoo leexdo waa isku dayayaa.